Wafdi ka socda Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa gaadhay dalkaasi Suudaan si ay mas'uuliyiinta dalkaasi ugala hadlaan sidii loo maxkamadeyn lahaa madaxweyne hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Al-Bashiir waxay muddo raadinaysay Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada ICC iyadoo loo haysto xasuuq, dembiyo dagaal iyo weliba dembiyo ka dhana aadanaha. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in wafdigani uu joogi doono dalka ilaa 21-ka Oktoobar si ay uga wada hadlaan arrintaasi ku saabsan Cumar al-Bashiir iyo maxkamadeyntiisa. Dowladda Suudaan ayaa hore u ogolaatay in Al-Bashiir lagu maxkamadeyn karo magaalada Heeg, balse heshiis nabadeed oo dowladdu ay la gashay mucaaradka ku sugan gobolka galbeed ee Daarfuur ayaa dhigaya in dowladdu ay sameyso maxkamad gaar oo ku saabsan dembiyadii dagaal ee dalka ka dhacay oo arrinta Cumar al-Bashiir ay ka mid tahay. Wufuudda ka socota Maxkamadda Caalamiga ICJ hadda ku sugan magaalada Khartoum ee caasimadda Suudaan ayaa waxaa ka mid ah dacwad oogaha maxkamadaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay dagaalada, kuwa oo bilowday kadib kacdoonka dhacay Daarfuur sanadkii 2003-dii. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale laba sarkaal oo hore oo kale ah Axmed Haaruun iyo Cabdiraxiim Maxamed ku eedeysay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan aadanaha, kuwa oo la sheegay inay ka geysteen isla gobolkaasi Daarfuur. Horaantii bishan ayaa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook waxa uu wargeyska Financial Times u sheegay in arrinta ICC ee horey uga hadlay ay tahay maxkamad gaara oo gudaha Suudaan ku maxkamadeyn doonto Cumar Xasan al-Bashiir. Al-Bashiir oo 76 jir ah ayaa sanadkii hore xilka laga tuuray kadib mudaaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay. Dowlad ku meel gaadha ayaa hadda ka talisa Suudaan, taa oo ku timid heshiis 3 sano ah oo ay wada galeen hogaamiyaasha rayidka iyo militariga ugu sarreeya dalkaasi. Hogaamiyayaasha hore ee Suudaan ayaa horey loogu xukumay eedeymo la xidhiidha musuqmaasuq. Isaga iyo 27 sarkaal oo kale ayaa haatan maxkamad ku taal magaalada Khartoum waxay wadaa dhageysiga dacwad la xidhiidhta afgambigii 1989-kii ee uu Al-Bashiir xukunka dalka ku qabsaday. Haddii lagu helo dembigaasi, dhammaantood waxay la kulmi karaan ciqaab dil ah. Al-Bashiir ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Horaantii sanadkan ayaa mid ka mid ah qareenadiisa waxa uu sheegay in Al-Bashiir eedeysanayaasha kale ay wajahayaan dacwad siyaasadeysan. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka caalamiga Gobanimo.